Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa maanta waxay xafiis cusub ka furatay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, xafiiskaasi oo loogu adeegi doono bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi, islamarkaasina shaqooyinka lagu qaban doono ay ka mid tahay in lagu qabto lacagaha ay bulshadu bixinayaan, islamarkaasina biyaha ay ku cabbi doonaan iyo dhammaanba adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin ee ku saabsan shaqada wakaaladda iyo sidoo kale biyaha. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka xafiiskani mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna mid ka mid a mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey xafiiskani cusub ee ay fureen.
Saaka waxaan joognaa xafiis cusub oo wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka furtay degmada Maxamuud Haybe, xafiiskaas oo maanta xadhigga laga jari doono. Ujeeddadiisuna ay tahay inuu fududeeyo adeegyada biyaha ee degmada Maxamuud Haybe iyo sidoo kale degmada Maxamed Mooge oo iyaduna qayb ka mida noqon doonta. Arrintaasaan u joognaa hadda halkan. Xafiiskan mudda hawshiisa gacanta lagu hayey, la soo waday si loo fududeeyo adeegga biyaha ee degmooyinka, iyadoo degmooyinka kalena ay ka furan yihiin xafiisyo sub heads ama sub office oo loogu talagalay inay fududeeyaan adeegga biyaha, degmooyinka hadhsan ee kalena laga furi doono. Xafiiska wuxuu ku qalabaysan yahay wixii looga baahnaa xafiiska biyaha oo dhan, hadday tahay maamulkii, hadday tahay qaybtii lacagta qabanaysay, hadday tahay qoladii farsamada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey xafiiskani cusub ee wakaaladdu ay furtay.
Xafiiskan cusub ee wakaaladda biyuhu ay ka furtay Maxamuud Haybe, oo in badan oo hore aada loogu baahi qabay, laakiin aan leeyahay maanta midhkani meesha waa leekaa, waanay asiibeen. Aad baanu u soo dhoweynaynaa ka xaafad ahaan iyo ka odayaal ahaan. Waxaananu aad u dareemaynaa in adeeggii ay wakaaladdu ka qaban lahayd xaafadda inay iminka meel gaaban oo ay wax ka qabsan, ama lacag bixin ha noqoto, ama adeega kale farsamo ha noqoto, ama dadka iyo soo dhowaantiisaba ha noqoto, inuu yahay xafiis aada loogu baahnaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantiin. Kolley waa jireen dhibaatooyin badan oo xaafaddu ay xagga biyaha ka tirsanaysay, biyihiina waa kuwan imanka inoo bilaabmay. Waxaanu Ilaah ka rajaynaynaa cidda farsamo yaqaanka ah, cidda xafiiska fadhiisanaysa, qolo waliba shaqo hufan inay xaafadda keeni doonto.
Baahiyaha xaafaddu ayagoo ay iska fara badan yihiin, markaad wax maanta xaafiiskii wax uga baahato, waxa weeye dee halkan baad maanta laga helayaa. Waxaan u doonan jiray marka hore xafiiskii weynaa baanu qaban jiray ama meel aad iyo aad runtii nooga durugsanayn, laakiin maanta xafiiskan halkan lanooga furay ayaa baahiyaha xaafadoo dhan magaranaysa ayaa aanu rajaynayna inuu daboolo. Waxa weeye maanta waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay biyihii oo inoo soo kordhay oo inoo soo siyaaday, taasna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan rajaynayaa in xaafadaha kale ee oomana ee aan biyaha heli jirinin in ayaguna maanta biyahaasi inay wax ka gaadhaan. Biyihii weynaa ee la rajaynaya inay waddanka oo dhan ku fulaadaan ama magaalado dhan ku fulaadaanna, kuwaasna waxaan leenahay Ilaahu noo soo fududee.
Gebagabadiina maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cismaan Hired, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xafiiskani ay fureen.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku furayno xafiis ay ka furtay, aanu ka furray maanta degmada Maxamuud Haybe oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa, degmadaasoo meelo fogfog adeegga markii hore u doonan jirto, xafiisku uu jiro in fara badan. Kolley dadkuna ay basas badan iyo waxu raaci jireen, dhibaato badan ay ka qabsan jirtay. Waxaanu garannay in muddo ah baanu ka shaqaynaynay sidaanu xafiiskan u furi lahayn oo aanu ugu dhoweyn lahayn degmooyinka o dhan, maaha tanoo qudhee, adeegga sidaanu ugu dhoweyn lahayn. Saddex degmo xafiisku uu ka furaa, hore uga furaa, midba wakhti la furayba. Waxaana ugu dambeysay Koodbuur iyo Maxamuud Haybe ay ugu dambeeyey. Degmada Axmed Dhagaxna iyana xafiiskeedii wakhti aan fogeyn baa la furayaa, waan furi doonaa haddii Alla yidhaah.
Gurigii wuu kireysayay, laakiin dhismaa ka socda oo dhismihii markuu dhammaystirmaanu furi doonaa haddii la yidhaah. Waxaanu halkan kale ka gudbinaynaa fariin ah biyaha. Waxay horta halkan ka heli doonaan waxa weeyaan adeegii wakaaladda biyaha ay u doonan jireen oo dhammaystiran ayay ka helayaan, hadday biil tahay, hadday tahay maxay ahaydey lacag bixintii, hadday tahay maxay ahaydey farsamo yaqaaniintii oo markiiba kolley areada jooga oo aan ka fogeyn markii horeba iyagoo degmooyinka joogay. Waxyaabahaasoo dhan baa lagala xidhiidha. Waxa la yaala wixii baahi jirta ee wakaaladda biyaha looga baahnaa waxaa lagala xidhiiri doonaa xafiiskan. Iminkana waxaa la xidhiiri doonaa Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, labaduba kolley inta badan halkan ay la soo xidhiiri doonaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa, dadka muddo badan baanay inta badan biyo badan helin, aanay biyo helin, biyona way ugu jiri jireen qaar badan. Wixii waraaqa haysta ee documents haystaa waxay la imanayaan xafiiska. Wixii aan waraaqa haysanina hadday nambaryo wax garanayaan way la imanayaan. Wixii kalena waxaanu u bushaaraynaynaa in biyaha laga gelin doono oo xafiiska la soo xidhiiri doonaan.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.